Garaaca shaashadda. Shaashadda hala tumo. Islaamaya. Waa lejinkii saaxiibkiin Mahad Caaqilde. Yaa maskiinkii saaxiibkiin ahaa, lejinkii lejinku dhalay. Yaa ummadda runta u sheegi jiray ee Faransiiska kasoo qaylin jiray waa kan, waa yimi. Annagaa iskeenay, annagaa fadhina, annagaa fadhina. Garaaca shaashadda, garaaca inoo sheergareeya shaashadda, garaaca sheergareeya. Soo dhawaada. Fariido, fariido, hala sheergareeyo. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, meel kastaad joogtaan. Waxaan idin hayaa xogogaal baan hay, waxaan idin hayaa qodobada warka ugu doorka roon la dee caawa iyo caalamka mise caawa iyo wuxuu odhan jiray sabtida ninkii la odhan jiray ya Cabdilaahi Xaaji Laandheeraha ee BBC da ka hadli jiray, libaax buu ahaaye. Caawa iyo caalamka iyo caafimaadka iyo BBC da ayuu odhan jiray sooma. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haye Genyo, aad baan ku salaamayaa. Genyo G36 tolkeed bay kusoo qortay, waa libaaxadii. Waa bal inoo garaaca shaashadda, shaashadda inoo garaaca. Wax badan baan idin hayaa, xog badan baan idin hayaa, aan idinka dabageeyo, aan idin warramo. Soo dhawaada. Tab tab tab, halkaa garaaca, halkaa bal shaashadaa garaaca, baasha saa ugu dhufta. Imise qof baan u warramaa anugu? Deeqa, waan ku salaamaya madaxweyne Deeq barnaamij halkaa ka arkaa in adeerkay legend of the legend, geesi waa ninkaasi, waa libaax, wallahi waa libaax. Salaamaya. Garaaca shaashadda, garaaca. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. 18 qof dee kor inoo soo qaada. Waa maxay 18 qof? Imise qof baan waxa weeyaan xogta u sheega? Imise qof baan u warramaa? Imise qof baan la sheergareeyaa xogta aan hayo? Aabiin cunaya sheergareeya. Mucaaradkii mi maxaa loo lahaa? Wadani baa aqlabiyadda Somaliland iskale. Waar idinmi aabihiin iyo aabbiyaalkiin bala jinay idinaaway. 21, 24. Haye, bal kor soo qaada. Bal caawa waxaan doonayaa awoodda aad leedihiin ilmo wadaniyo. Waa been ayaan Cabdi baa tidhi. Waayahay laandheernimo inaabtidii halkan ka harta xidigta Sanaag Ciise Riyoole ambalyo. Waa bal kor u qaada. 29. Haye, 29. Haye, 29 baynu maraynaa, 31 baynu maraynaa. Bal kor u qaada laandheernimo. Ayaan Cabdi, waad qoslaysaa libaaxad. Bal kor soo qaada. 33 laandheernimo. War meesha waa laisugu yimiye. Sawti lahaa wadani waxa weeyaan, wadani waxa weeye dalkaba qabsan maayo baa la yidhi. Heegadaa tidhiye, maxaa ka jira? 38 laandheernimo. Kor u qaada, kor u qaada. Assalaamu calaykum Nuura Ubax, aad baan ku salaamayaa. Xidigta Sanaagaad, aad baan ku salaamayaa. Korna 44 laandheeranimo. Waa bal kor soo qaada, kor soo qaada, kor inoo soo qaada, kor inoo soo qaada, kor inoo shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheergareeya, sheergareeya. Soo dhawa. 44 baynu maraynaa, 45. Kor socda, kor inoo soo qaada. Xog baan idin hayaa dee. 46 laandheeranimo, sharaf, cisi, karaamo. Yaa Muuse Ismaaciilnimo, Mrs Color ina adeer, waad mahadsantahay. Dhiiga biyo maaha wey. Kor inoo soo qaada. 48. Waa bal horta 49, sideed iyo waa bal kor inoo soo qaada. Haye, haye, bal kor soo qaada. Like-ta waxaynu maraynaa 2000 baynu maraynaa, 3000 baynu ku dhownahay. Kor noo soo qaada. 100,000na gaadhsiiya, 100,000na gaadhsiiya. Xaggana waxaad gaadhsiisaan bal horta marka koowaad 100 qof gaadhsiiya. 100 qof marka ay gaadho, xog baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Dhuuxo ina adeertay laandheerad walaagsan ugu dabaaldego. Dhuuxo, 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 dhuuxo. Libaaxad, libaaxadii dhashay. Dhuuxo geesiyad shoodhahaygii, aad baad mahadsantay shoodhe. Waa balhaaye shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Kor noo soo qaada, kor noo soo qaada. Xog baan hayaa, war baan hayaa, xogogaal baanay, waxbaan idiin sheegay. Waxaan doonaya inaan wax idiin sheego. Kor noo soo qaada, kor noo soo qaada, kor noo soo qaada. Ma 40 qof baa wuxuu sheegay anugu. Kor noo soo qaada, kor noo soo qaada. Wallay ka tay, wallay ka tay. Waa salaamaynaa Dhulbaante.
Waa salaamanaa jaarka Dhulbahanta, Warsangeli, Samaroon, Ciise, Libaaxyo. Waa salaamaya dhammaantood. Qaar baa waxay yidhi, jaarka miyaad salaan, jaarka miyaad salaantay, lagama qaadin saaxib. Waa salaamaynaa jaarka, waa salaamaynaa. Dee kor noo soo qaada dee. Ya xog baan idin hayaa, kor noo soo qaada insha Allah. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Dee imise qof baan u warramaa? Imise qof baan u warramaa? Waxaan idinka dabageynayaa 24-kii saacadood ee u dambeeyey wixii ka dhacay waxa weeyaan Geeska Afrika, wixii ka dhacay Somaliland, golaha guurtida, golaha wakiilada, waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka, xisbiga waxa weeyaan muxaafadka, laandheeranimo, sharaf, cis iyo karaamo, hooyacay, qabiilcay, gabadhcay, nasabcay, waxaasi dee beejkayga waad i taqaanaan Soomaali Maxamede, weliba dee waxa weeyaan reer Somaliland beejkaygan cid iyo qolo iyo qabiil laguma caayo. Anu hadda beriga hore meelaha aan yaro turtuuri jiray qoladaa iyo reerkaa oo Muuse Bixi ka dhashay, haddaan isira turtuuri jirnay ilmaad reer wixii anigu imika caawa waa iska daay. Laandheera, laandheera dhalay, libaax libaax dhalay oo Garxajisa ayaan ayaa adeeg, weliba siyaasi ah oo geesi ah oo geesi geesi dhalay ah oo aan ka hadlin luuqa iyo bilaayada iyo waxaa maaragtay TikToka la wado. Intaan Twitterka ku maqan iminka TikTok anigu waaban iska daayay, Twitterka ku maqanay sagaashankaba xaggaasaan jiraa, xaggaa kale ku maqanay hadda eega. Marka soo dhawaada, xog baan idiin sidaa, war baan idiin sidaa. Dadka dee weliba Isaaqa ah, Isaaqa TikToka jooga ayaan doonayaa inaan la hadlo. Hadeeg Isaaq baan doonaya inaan la hadlo. Isaaq waa dad walaala ah, Samaroon waa walaaladood. Waayo Somaliland yaa iskale? Somaliland waxa iskale Harti Waqooyi oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli, iyo Dir Waqooyi oo ah Isaaq, Samaroon iyo Ciise, laandheeranimo. Waxaa waxa weeyaan intaas baa iskale Somaliland. Cidda soo raacda six blocks baa iskale Somaliland. Six blocks ayaa iskale Somaliland. Kow Isaaq, laba Dhulbahante, saddex Warsangeli, afar Samaroon, shan Ciise, lix Gabooye. Yaa beeninaya? Qofka diidan inanka Dhulbahante, inanta Dhulbahante, inanka Warsangeli, abwaanka Warsangeli, inanta Warsangeli ee caawa diidaysa ee le Somaliland kuma jirno, halkan kaalaya, anaa kuu warramayo kaa dabageenaya. Laakiin dee sheergareeya de anu ma 50 qof baan u warrama anugu? No, xog baan idin hayaa. Sheergareeya, sheergareeya, bal sheergareeya, sheergareeyo, garaaca shaashadda, garaaca niyo shaashadda garaaca. Haddaad garaaci weydaan idinma soo qabanayo. Cabdilaahi Xidig geesi baan soo qabanaya, geesi geesi dhalay. Inaa soo dhow.
Siyaasi Mahad Caaqil oo ku salaamaya inaad aad baan ku salaamayaa.
Aada weyn malaa'igtan ku sharfayo, kuu soo dhaweynayo, libaax libaax dhalay, ina adeerkaya, soo dhow. Maxaa haysaa?
Aad baan kuu salaamaya inaad Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. War inaad
Dee bal ka waran Cabdilaahow, ka waran bal waxaan doorashadan imika ah iyo waxaan golaha guurtida iyo waxaan kasoo baxaya wakiilada isku celiya, golaha guurtida ku celiya, golaha wakiilada ku celiya, waxaasoo dhan soo celiya. Waxan waa nooc mada, maxaa khaldan Cabdi? Horumada u sheeg.
Meesha war horta waa ku salaamaya marka intaa laga yimaado.
Aad u
Meesha wax kale oo yaallaa meesha ma yaalaane, wax khaldanna ma jiraan. Waxa khaldan waxa weeyaan dee waa ila meere ninkii Arabe ila meereyse u bixiyey ninkaa niyo habeen samadu furantu ninkaa horta magacaa la helay.
Mujaahidila meeraysa.
Magaca Mujaahid ila meereysa, ninkaasi magacaa meel uu ka
Ku soco, ku soco.
Ilaa iminka waa garan la'ahay. Sharciga ku saabsan doorashooyinka Somaliland wuxuu ka soo gudbay aqalka wakiilada, iyagaa curiyey.
Aad
Waana arrin ka dhalatay isxilqaankii odayaasha Habar Jecla ay keeneen. Waxaa loo gudbiyey guurtida. Guurtidu intii ay xaqa u lahayd way ka samaysay, oo ahayd inay dib u kaabis iyo dib u eegis ku samayso ama inay sideeda ku ansixiso, dabeedna wakiilada ay dib ugu soo celiso. Marka intaa iyadu way waxa weeyaan waajibkaa way gudatay. Golaha wakiiladu sidii sharciyadu ahayd iyaguna waxay xaq u lahaayeen inay dib u eegaan oo ay dib u baadhaan oo wixii ay ka bedelayaan ay ka bedelaan ama inay sidiisa ku ansixiyaan. Labadaba waxay u lahaayeen, xaq bay u lahaayeen. Nasiib wanaag waxbay dib u eegis bay ku sameeyeen.
Waay.
Sidii hore ay markii hore ku ansixiyeen bay ugu gudbiyeen madaxtooyada, ay ugu gudbiyeen Ina Bixi ay ugu gudbiyeen Ina Bixi. Markaa Ina Bixi markaa laba arrin bay midkood la gudboonaa: inuu sideeda ku ansixiyo iyo inuu qodobo dastuuriya intuu waxa weeyaan daliishado oo uu dib ugu soo celiyo aqalka wakiilada. Labadaasaa ayaa Ina Bixi la gudboonaa.
Aada u weyn.
Ina Bixi labadii midna ma uu samaynin. Wuxuu dib ugu celiyey aqalka guurtida. Waa dastuur jabin weeye. Taariikhda Somalilandna horena ugama dhicin. Wax imika la filayena ma ahayn inuu aqalka guurtida iyo madaxweynaha xeer ay isku gudbin karaan.
Safiya Axmed, calaykum asalaam, soo dhowow.
Totally maba jiraba dastuurkan.
Way ku soco.
Marka maba jiraba. Marka su-aashu waxay tahay, Ina Bixi muxuu sidan u sameeyey?
Boqorada inaad soo dhow adiguna way diida.
Ma aqoon
Way.
Ma aqoon darri bay ka tahay? Miyay ula ekaataa caynkaa? Ma sharcibaa? Intaa midna maaha. Muuse Bixi aqoon darro umay geynin, waayo siyaasadda Somaliland in badan buu ku jiray, si fiican buu u garanayaa inka isqaabka wakiiladu wax isugu gudbiyaan iyo intoo dhan wuu yaqaanaa. Waxa uu sidaa u sameeyey laakiin waxay ahayd ila meereyso iyo inuu ka meereysto sharcigii dalka u yaalla wey. Marka nasiib wanaag iyo nasiib xumo ay tahayba nimanka
Way. Aadka soo dhowow, aad baan ku salaamaya. Way ku soco.
Hadal uu jeediyey marka maalintii ugu dambeysay waxa uu sheegay inuu khilaaf ka dhexeeyo labada gole, isla markaana arrinta ay u taalo guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ku sheegay oo Saleebaan Gaal uu ula jeeday. Laakiin waxaa la yaaba sharciga Somaliland kumaba jirto wax la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka, maba jiraba taytalkaasi, ma jiro isagaas sameeyey. Waxaa jira guddoomiyaha aqalka wakiilada iyo guddoomiyaha aqalka guurtida, labadaasaa jira oo kala madax bannaan iyaguna.
Aad Si toos.
Su-aashu marka halkuu ka keenay waxan? Haa.
Way.
Marka waxaan ujeedka uu leeyahay waa inuu ka meereysto doorashada iyo sharcigii dalka, laakiin meel uu ka baxaa ma jiro, meel uu u carraana ma jiro. Iminka waa lasoo gabagabeynayaa. Waxaa lagu heshiiyey inaanu labada aqal midna aan la fasixi karin jeeroo xeerkaa la dhameeyo. Iminka marka la horkeeno, markaa wixii saan hore u sheegay, hal qodob baa ayaa hor yaalla: inuu shir jaraa'id qabto.
Hodan, Hodan, soo dhawow inaadeer, soo dhawow, muudka noo yara gal. Way ku soco, sii daa. Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, share gareeya. Reer Somaliland, cidda jecel Somaliland share gareeya. Qofkaan Somaliland jeclano daadar ha ii share garaynta, waxba deen iskuma lihini, anaa aabbaha cune. Ku soco.
Markaa Muuse Bixi saan hore u sheegay, hal qodob oo qura Mahad Caaqil oo u hadhay, wax kaloo u hadhay iyo milo meereyso kaloo u hadhay ma jirto. Muuse Bixi halka qodob ee u hadhay waxa weeyaan intuu shir jaraa'id qabto inuu yidhaahdo doorashana qaban maayo, anaana hooyadiin sidaa ku sameeya, haddaa iga qaadaysaan kaale iga qaada. Inta u hadhay Muuse Bixi intaa weeye, wax kaloo u hadhay ma jiro. Ila meereysa intuu meereysan karaya wuu meereystay, intuu galgalan karaya wuu galgashay. Sharciga dalka iyo dastuurka dalka xilligii loo hoggaansami lahaaba ayaa la joogaa.
Waayo Su'aal baan ku weydiinaya Cabdilaahu, su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Waa.
Waay, halkani waa TikTok. Adigu waxaa tahay siyaasi rugcadaaya oo ah libaax libaax dhalay haddee, oo weliba waxa weeyaan social mediada Facebooka dee ka laandheereeya. Waxa weeyaan mudaharaadadii markastay ahayd adigoo Xamar jooga oo shaqaysanaya oo libaaxa iyaad halka hawsha ka wadi. Way okay, anyway, isku soo wada dub. Niyow, inta TikToka joogtaa maxay kuu taageeri waayeen? Deeq barnaamij ku salaamaya mar labaad. Inta TikToka joogtaa horta ee Garxajis, iyagu ma qadiyadda Garxajis bay ka hadlaan? Ma waxay ka hadlaan dawarsi? Ma waxay ka hadlaan dee meeg la qaadanayo? Ma giftis bay ka hadlaan?
Bal horta dadkan aad ugu timi TikTok, aad ugu timi, anigu waan kaaga soo horreynayey. Dadka halkan jooga ee TikToka jooga, eg, waxaa tahay nin Isxaaq, waxaa tahay nin Garxajisa, mar labaadka waxaa tahay nin Isxaaqa, mar saddexaadka waxaa tahay nin Qaasina Xamar jooga. Waxa weeye hawada iyo waxa weeyaan duulista iyo hawada Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya, waxa weeye diyaaradaha soo degaya iyo kuwa la xanibaya, waxaas oo dhan la socda. Meeg hadday tahayna, madaxweyne, maalin dhowd qol baad joogtay inaan la yidhaahdo Elias Ex Pro Deeq, inaan soo dhawaad baan ku salaamanaa qaali legend of the legend, madaxweynihii hore Direed baa halkaa fadhiya oo Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila Deeq barnaamiyo madaxa noo saaranta wey. Inaadeerow, nimanka Garxajisii halkan TikTok aad la joogto maxay kuugu iman waayeen oo kuu qadarin waayeen? Ilyaas Egas Burco qolkiisaad joogtay, maxaa kaaga? Ilyaas waa nin Habar Jeclaa, haddee waa nin reer Raagaa, waxba kaama gelin. Kuwa Garxajisee TikToka jooga ee halkan fadhiya ee bartan jooga, ma waxay u joogaan qadiyad waxa weeyaan reerkeena ah? Waa kaftan mise waa su'aal iyo kaftan wada socda, mise waxay u joogaan inaader dantooda iyo financial yaroo laga helo social mediada iyo meeg la qaato, mise waxay duulinayaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadaniba? Oo ka baxay, ku soco.
Mahad, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa horta inaan ka cudur daaro Ilyas ninka la yidhaahdo. Anigu nin aan saaxiibnahay weeye, waana nin xisbiga Wadani dee dadka duuliya ka mid a. Marka ninkaa waa TikTok intaan iman ka horna ninaan baraha bulshada inteeda kale aan saaxiib ku ahayn weeye. Marka u tegitaankiisa iyo waxaasi aniga Habar Jeclay inuu yahay iyo ama inaan anigu Garxajis ahay macnaa ii samayn mayso, laakiin aan saaxiib nahay baa ayaa muhiima. Marka taa laga yimaado, niyow, meesha la yidhaahdo baraha bulshada
Soo dhow.
Baraha bulshada niyow midba weji gaaray leedahay. Anigu saad og tahay, anigu xagga Facebookan inta badan joogaa oo xagga meeshan la yidhaahdo waxaa iisoo labeeya xarunta X-ka la yidhaahdo, X, Twitter hore loo odhan jiray.
Ku soco.
Meeshan TikTok niyow la yidhaahdo laba arrimood baa ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha laga dhex wado ama dadka public figure-ka ka ah na ay caan ku yihiin. Doodaha maangalka.
Aad baan idin salaamaya.
Salaamullahi
Soo dhow, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhow.
Dhammaantiin soo dhawaada, muudka inoo gala dhammaantiin, dee hadla oo waxa weeyaan dooda waynu qaybsanaynaa, anaa idin qeyb.
Waa dhowraysaa. Aad baad mahadsantahay inaad iyo Cabdulaahi Xidig asxaabigii weynaa.
Libax, soo dhow.
Taabici. Waa dhow inaad.
Niyow, marka doodaha yaalla meesha la yidhaahdo TikToka waa laba qaybood weeye. Mid waa mid aan dee boolaataan ama akhlaaq ahaan aanba wanaagsanayn oo ah in reeraha si weliba dee lafjaba la isku caayo. Taasi waa Ha, marka taa qof damiir lakama qayb qaadan karo.
Aad u weyn.
Ta labaadna waa qolo meesha nooc min shaqa ah laakiin ka dhigay, laakiin iska dawarsiya inuu qof intuu meel fadhiisto uu yidhaahdo gift ha la ii soo diro. Waxay la mid tahay intaad meel fadhiisato inaad tidhaahdo taleefankayga lacag ha la iigu soo diro. Marka taasina ma aha dee wax uu qofku ka dhex muuqan karo, laakiin muhiim ma aha cidda uu yahay qofku. Annagu cid kastoo aan isku aragtinahay, ama Facebook ha joogta ama halkan ha joogta, waa waxa weeyaan waa isku team baanu nahay. Ninka Elias Ex Burcali wuxuu ku ammaanayay qolkiisu in doodo siyaasi ah oo macquula lagu qabto. Dooda qolalka noocaasa, Mahad Caaqilow, nin weyn oo siyaasi ah oo waxa weeyaan wax fahamsan baa tahay, dadka wax ka bedeli karaa tahay habka loo joogo meesha la yidhaahdo TikToka.
TikTok.
Marka qolkaagu inuu noqdo qol isaga laftigiisu siyaasi ah oo doodo wacyigelina oo ummadda caqligooda iyo aragtidooda la hadlaysa, waxa weeyaan yacni ku dhisaysa in la keenaa waa kugula talin lahaa.
Aan kaa dhexgalaya Laakiin qolkaygani no, qolkayga dhexdhexaad maaha, mediation maaha.
Aad iyo aad.
Qolkaygan xisbi baa iska leh, Wadani baa iska leh, xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani baa iska leh. Qolkaygan dee haddaad tidhaahdo mediation, ha TikTok kaalaya, qaar ba dee kugu soo kala qabanaya, waxay ku weydiinayaan mataqaanaa waxaanaan garanay, waxaanan af iyo isir iyo sinki iyo qol iyo qabi.
Anigu qadiyad
Qolkaygan mediation maaha, xisbigaa waa iskale.
Aad iyo aad.
Xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani kaabaa iskale, annagu kaasaanu wadanaa, kaasaanu doonaynaa.
Aad iyo aad.
Cid intaa dhaafsiisan Cidda intaa dhaafsiisan balog baa iskale anoo laakiin kaa leenahay kaa.
Aad iyo aad. Sidaas wey. Maya, maya, mahadow, anigu aragtida dhexdhexaadnimada la yaraa maba qababa. Qof bini aadana dhexdhexaad ma noqon karo oo caqligiisu caadi yahay. Qofku waxaan waa dagaal inaad
Midda inaan salaamaynaa inana inadeertiinaba halkaas joogta oo weliba aad ugu qaalay inaad macaan aad baan ku salaameynaa nolow.
Inoo soo Marka cid
Nacabkaagu nacabkaagu dhulka hala goo, guuleyso.
Aad.
Geesiyad.
Marka Dhexdhexaadnimo maba doonaynaba, wax dhexdhexaadnimo la yidhahdaa ma jiro.
Way ku soco.
Wax dhexdhexaad laga noqdaana dalkiina kama jiraan, meel kalena ma yaalaan. Meeshan waxa weeyaan waa xaq iyo baadil. Ciddii isbeddelka iyo xaqa u hiilinaysa waa soo dhaweynaynaa. Ciddii baadilka laftigeeda taageersan ee dood macquula haysa, annagu ina Biixiyo wuxuuda baadil baan u aragnaa. Ciddii dood haysa oo ay nimankaa ku difaacayso, iyaga laftigooda waa soo dhaweynaynaa, ma eriyeyno. Waa hanala doodaan, hana qanciyaan. Haddii ay xaqu xaqooda jira waa raacaynaa, hadduu xaggeena jirana inay raacaan bay ku qasban yihiin.
Aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoonyahan sare, professor sare, legend of the legend, xisbiyada mucaaradka ka tirsan, libaax libaax dhalaya, ka shaqeeya Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, oo libaaxa oo garxajisa hadeeg oo isxaaqa laandheere laandheere oo weliba qaasina. Aad baad umahadsan tahay, libaax geesi baa wey. Waxaan siinayaa iminkana war Cabdiraxmaan, dee Maxamed baa kaasoo horreeyey malaa.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi inaad si soo dhaweynaa.
Maxamed ma jiro.
Dooda.
Waa joogaa, waa joogaa. Kulli waa salaamantii dhammaantiin. Dooda waxaan filayaa waa xukuumadda iyo mucaaradka, soo maaha?
Aad u weyn. Maya, su-aasha taallaa waxay tahay in adeerow waa maxay dee xeerkii baa la soo celiyey, Muuse loo gudbiyey. Waxaynuba sugaynay lixaa shalay Muuse Biixi waxay xeerkaas hadduu ku dhinto agtiisa in golayaashu ay ansixiyaan. Waa la soo celiyey, maanta la isu tegey. Haa, Muusow, golaha guurtidow, guddoomiyaha guurtidow, guddoomiyaha wakiiladow, haye nagu soo celi. Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldamay? Bal noo sheeg, fasir. Aqoon ma u leedahay waxaan ka hadlay?
Haa, dalkan wuu joogaa, dalkan wuu joogaa. Horta waxa weeye markii hore
Cabdiraxmaan oo Galmudug.
Horta xeerkan markii hore waxa weeye, horta xeerkan imika la isku haysto waa xeerkii warrada.
Dii kale anaa muudka gelin u keenay.
Waa xeer
Cabdiraxmaan baa muudka gelinaya.
Xeerkan waa xeer la duwan weeye oo waa xeerka ururada weeye. Marka waxyaabaha la isku haysta waxa ahayd uun waa hadheeriga inta badan iyo adigu 20% gobollada inay ururada ka heli karaan.
Waar Cabdi Fataax, soo dhow way Cabdi Fataax halkaa legend of the legend oo reer weyda oo aan ku uri 90-ka basaa usoo jeedo cidda Hargeysa sirdoonka ahay.
iyo
Ku soco, ku soco, libaax baa Sida
Iyo xubintan komishanka waaye ee madaxweyne magacaabayo iyo goobaha hadda goraale natiijada laga dhawaaqayo. Intaas marka horta waxaa muhiimaduna waa hadheeriga ayuu ahaa. Hadda goraanna waxaa jirta arrintani maaha arrinta labada gole ee arrintu waa khilaafka madaxweynaha iyo mucaaradka buu ahaa. Oo waayo waxaan xeer ba dhigaya oo guurtidu mar hal mar bay celisaa, mar labaad waxba ma celiso. Golaha wakiilada laftikooda markay maanta heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in wixii dib loo bilaabo ayay ku heshiiyeen gebigoodaba. Marka madaxweynuhu ku soo celiyo golaha wakiilada, golaha wakiiladuna ay guurtida ku celiyaan, guurtiduna golaha wakiilada ku celiyaan, golaha wakiiladuna marka ay gudbiyaan. Waxaa kale ku heshiiyeen inay xeer samaystaan ayaga laftikooda ay kala xadeeyaan iyo marka tabaka timaado ay isu eegaan. Taana way samaysanayaan oo taana way ku heshiiyeen. Waxaana ku heshiiyeen inaan golaha la fasixin inta hawshan dhammaanayso. Marka adigu gabagabadii ilaa 15-ka bisha meelahaas, ilaa 15-ka bisha meelahaas ku eg tahay in hawshaas ay soo gabagabeeyaan.
In adeertii baa joogtay magtaa joogtaa soo qabanayaaye. Ku soco, ku soco. Soo dhawow. Soo dhow.
Markaa ma la oran karaa murankii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray saas kusoo dhammaada? Maya, weli waxba harsan oo murankii weli waxba harsan. Xaggii guurta oo kasoo dhammaaday xaggaas oo xaggaas waxba kuma harsana, way kasoo dhammaatay murankaasi. Laakiin muran kalaa bilaabmaya oo weli huursan oo aan cidi halkiisa ugu tegin, waa muranka komishinka oo xagga xubnaha. Madaxweynuhu xubintii xisbiga Wadani soo bedelay buur, Wadanina wuu diiday. Marka arrintii lama tegin, arrintii kala la isku haystay ee hadheeriga. Marka waxa weeye komishankiina horta halkii buu taagay, taasna waxa weeye waa murankeeda ayuu dee halkeedii buu taagay.
Marka muhiimaduna dadkana waxa weeye inay fahmaan kolba halkay wax marayaan. Laakiin adigu mar walba waxaa muhiima dalku inuu doorasho u jahaystay ayaa muhiima, oo 7 bilood baa imika u dhiman madaxweynaha, dalkuna xaggii doorashada u jahaystay. Doorashadana shil la'aan haddii la ka dhigo waa la gelayaa.